Saaka maxkamaddu waa iga ogolaatay codsigii, waxayna soo saartay amar soo qabasho oo ah afarta eedeysaneeye ee kale ah: Khadar Cabdiraxmaan Maxamed Faroole, eedeysanaha koowaad; Xasan Shire Cabdi Abgaal, eedeysanaha labaad; Maxamuud Warsame Faarax Shiddo, eedeysanaha saddexaad; Maxamed Jaamac Faarax Leysarka loo yaqaano, eedeysanaha afraad.
Xeer ilaalinta maamulka Puntland oo maanta soo saaray magacyo liis ee warqad waaran ee lagu soo xirayo shakhsiyaad siyaasiyiin caanka ah maamulka Puntland, mucaaradna ku ah maamulka Dani. Warbixin la xiriirto ayaa idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kalena qodobada aan idiin wadno waxaa ka mid noqon doona, islamarkaasna idiin haynaa.
Weynuhu ugu soo magacaabay digreeto oo digreeto ugu soo magacaabay aan baarlamaanka la geyn, ansaxna aan ahayn oo aan sharciyad haysan, Siciidna awal ugu talagalay in uu isaga ku adeegto sharci darrada uu wado inuu ku adeegto, isku xaafadna ay kasoo jeedaan.
Wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Xasan Shire Abgaal oo ka mid ah shakhsiyaadka Puntland maanta ee sheegtay in lasoo qabanayay ka dambeeyey qallaasihii ka dhaca Garoowe, oo si kaloo lagu hadlay sheegana shakhsiyaadkaasi inuu sharci darro ahaa magacaabistiisa, madaxweynahana isku deegaan ay kasoo jeedaan ee ilma adeer ay yihiin. Warbixintaasina qayb ayay ka tahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Dr. Xasan Sheekh Maxamuud oo ku guda jira hirgelina halkudhigiisii ahaa Soomaali dunida heshiis la ah ayaa booqasho rasmi ah ku jooga dalka Qatar, magaala madaxdiisa Dooxa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Dooxa kula kulmay amiirka waddankaasi Qatar. Maxay ka wada hadleen kulankaasi iyo qaabka ugu dhacay soo dhoweynta madaxweynaha loo sameeyey? Waxyaabahaas oo idin warbixin ayaa idinga diyaarinay. Sidoo kalena waxaa qayb ka ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu ka qayb galay isaga iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada ah ee Soomaaliya munaasabad lagu sii sagootinayo ambasadoorkii hore ee safaaradda Mareykanka Muqdisho. Warbixintaasina qayb ayay ka tahay. Qodobada kale aan idiin wadnana waxaa qayb ka ah.
Waa fulinaynaa amarkii iyo go'aankii ka soo baxay golaha wasiirada in la keeno laba geel, laakiin anaka maanta waa bedelnay ka wasaarad ahaan. Waxaana ku bedelnay waxay tahay waa kalluun.
Wasiir Khadiija oo ah wasaaradda isbeddelka cimilada Soomaaliya ayaa maanta ciidamada dowladda Soomaaliya waxay ugu deeqday deeq kalluun ah. Warbixin la xiriirto ayaa idiin haynaa, islamarkaasna idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale arrimaha Soomaalida quseeyo halkan ayaa ka daawo doontaan hadduu Eebaha awoodda leh noo ogolaado. Anigoo ah Mustafa Maxamed Cali ayaana kaaga soo jeedin doono. Waa tahay hagaag, isku soo naqad wanaagsan. Islamarkaasina sida hordhaca ku daawateen, waxaa maanta magaalada Garoowe ee maamulka Puntland xaruntiisa ka soo baxday xeer ilaalinta maamulkaasi Puntland warqad ee islamarkaasina ee lagu soo qabanayo mas-uuliyiin siyaasiyiin ka tirsan maamulkaasi, si weynna mucaarad ugu ahaa ee xukuumadda Dani. Waxaana xeer ilaalinta maanta ay sheegtay in lagu soo eedeeyey inay ka dambeeyeen qalalaasihii dhowaan ka dhacay magaalada Garoowe, islamarkaasina ay weerareen sanaadiiqda cododka golaha deegaanka lagu dooran lahaa. Waxaana xeer ilaalinta sheegtay ilaa iyo afar xubnood islamarkaasina ay ahaayeen kuwa ka dambeeyey qalalahaasi. Xeer ilaaliyaha maamulka Puntland ayaa ku dhawaaqay, islamarkaasina sidatan u aqriyay.
Ogolaado amar qabasho. Xafiiska xeeraliyaha guud wuxuu saaka qoray amar codsi amar qabasho. Maxkamaddu u qoray in eedeysanayaashaasi soo qabto, sharcigana la hor keeno, laguna keeno dembiyada ay galeen. Waxaan ka eegnay dhanka qaanuunka dembiyada ay galeen dhammaantood lixda qodob ee lagu soo eedeeyey waa lix qodob oo u qalma oo u eg dembiga ay dhaceen, dembiga ay galeen. Saaka maxkamaddu waa iga ogolaatay codsigii, waxayna soo saartay amar soo qabasho oo ah afarta eedeysaneeye ee kale ah: Khadar Cabdiraxmaan Maxamed Faroole, eedeysanaha koowaad; Xasan Shire Cabdi Abgaal, eedeysanaha labaad; Maxamuud Warsame Faarax Shiddo, eedeysanaha saddexaad; Maxamed Jaamac Faarax Leysarka loo yaqaano, eedeysanaha afraad.
Dhanka kalena Xasan Shire Abgaal, wasiirkii hore ee maaliyadda ee maamulka Puntland, ayaa ka mid ahaa shakhsiyaadka magacyadooda la shaaciyey, islamarkaasina xukuumadda maamulka goboleedka Puntland ee sheegtay in lasoo qabanayo, islamarkaasina yihiin kuwa qalalaasaha ee halkaasi ka dhaca Garoowe ka dambeeye. Xasan Shire ayaa si kulul wuxuu ugu hadlay hadalkaasi, islamarkaasina uu sheegay inuu ku arkay baraha bulshada, islamarkaasina shakhsiga xeer ilaalinta uu ahaa shakhsi aan kalsoonida baarlamaanka Ee maamulka Puntland haysanin kol hore ay diideen, islamarkaasina Siciid Deni uu soo magacaabay uu rabo inuu sharci darrada kula dhaqmo. Waxaana uu sidoo kale hoosta ka xariiqay warkooda: waxaan u arkaa laba shaqsi oo walaalo ah, islamarkaasina warqad ay isku soo dhiibeen, islamarkaasina ay soo saareen.
Ninka akhriyayana waa nin aan garanayo, waa ninkii maxkamadda sare uu usoo magacaabay Siciid Cabdulaahi Deni, oo kalsoonidiisa iyo qofnimadiisa la duray oo baarlamaanku duray, kabacdina uu diiday baarlamaanku, sifo sharci darrahana uu madaxweynuhu ugu soo magacaabay digreeto, oo digreeto uu soo magacaabay aan baarlamaanka la geyn, ansaxna aan ahayn oo aan sharciyad haysan. Siciidna awal ugu talagalay in uu isaga ku adeegto sharci darrada uu wado, inuu ku adeegto, isku xaafadna ay kasoo jeedaan. Wixii habeen hore ka dhacay Puntland mas-uuliyaddeeda waxaa leh Siciid Cabdulaahi Deni.
Magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar waxaa gaaray habeenkii xalay ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana aqalka ee amiirka dalkaasi ee Qatar ee Dooxo waxaa kusoo dhaweeyey madaxweynaha Soomaaliya, lagu soo dhaweeyey kulan halkaasi ee ku wada qaateen amiirka hogaamiye wadankaasi Qatar, islamarkaasina madaxweynaha Soomaaliya kulankooda ay ka wada hadlayeen iskaashiga xiriirka labada dal iyo sidoo kalena sidii loo xoojin lahaa iyo dhanka dhaqaalaha iyo arrimaha kale amniga. Haddaba kulankaasi markuu soo gabagaboobay, madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxay ka faahfaahisay kulankaasi waxyaabaha looga hadlay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Dr Xasan Sheekh Maxamuud oo ku guda jira hirgelina halkudhigiisii ahaa Soomaali dunida heshiis la ah ayaa booqasho rasmi ah ku jooga dalka Qatar, magaala madaxdiisa Dooxa, waxaana labada dal ay ka wada hadlayaan xoojinta xiriirka labada dal oo iskaashi walaaltinimo iyo islaamnimo ah ka dhexeyso, soo jireenna ah. Madaxweynaha inta uu joogo dalka Qatar waxa uu wadahadal dhinacyo kala duwan ah uu la yeelan doonaa dowladda Qatar, gaar ahaan amiirka dalka Qatar. Labada dal ayaa iska kaashan doona iskaashiga dhanka amniga ah, la dagaalanka argagixisada, iskaashiga dhanka dhaqaalaha ah, iskaashiga dhanka waxbarashada ah iyo arrimo kale oo muhiim u ah labada dal, iyada oo ay meesha ku jirto in heshiisyo hore loo galay iyo kuwo cusubba ay labada dal ay kala saxiixanayaan si xiriirka wada shaqeynta hay'adaha kala duwan ee dowladaha labada dal ay kor ugu qaadmo loona xoojiyo. Sidoo kale labada dal ayaa iska kaashan doona fagaarayaasha caalamiga iyo diblomaasiyadda, ayaga oo xiriirkooda kusii xoojin doona ururada caalamiga ah iyo wada shaqeynta kala dhexeysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad ee safaaradda Mareykanka ee Muqdisho ay ku leedahay safiirkeeda ee lagu sii sagootinayo. Kulankaasina waxaa kala qayb galay xubno ka tirsan madaxda maamul goboleedyada dalka Soomaaliya, waxaana safiirka Andre Lod ee Mareykanka Muqdisho u fadhiyey inta uu magacawnaa ayaa waxa uu ka warbixiyey sida ay ula shaqeysa xukuumadani iyo sidoo kalena wada shaqeynta madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya, asigoona kulankaasi ee caawa sagootinta ee loo sameeyey Andre Lon oo uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya madaxda maamul goboleedyada ka qayb galeyna ee dhammaantooda sheegeen in si wanaagsan ee ula shaqeeyeen, islamarkaasina oo dowladda Mareykanka ay sheegeen inay yihiin mid garab taagan Soomaaliya. Xamse ayaa sagootintaasi caawa kaga qayb galay Muqdisho oo loo sameeyey ra-iisul wasaaraha oo kaga qayb galayay safiirka dowladda Mareykanka ee Muqdisho u fadhiyo Andre Lord. Ugu dambeyntiina wasaaradda isbeddelka cimilada wasiirkeeda Wasiir Khadiija Maxamed Alqamaasi ayaa maanta wasiiru dowlaha wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xagaa ku wareejisay kalluun, islamarkaasina ee ugu talagashay ciidamada dowladda Soomaaliya dhiirigelintii geelkii loo sameeyey jirta bedelkeeda ay gelisay. Wasiiradda ayaa sheegtay in ayagoo fulinayso amarka golaha wasiirada ee ku aadanaa dhiirigelinta garab istaagga ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa caasimadda Muqdisho loogu talagalay sida sugidda amniga ay u sugeen neefka geelka loo geeni jiray, balse ay ugu bedeleen kalluunka.
Waa fulinaynaa amarkii iyo go'aankii ka soo baxay golaha wasiirada in la keeno laba geel, laakiin anaka maanta waa bedelnay ka wasaarad ahaan. Waxaana ku bedelnay waxay tahay waa kalluun ama malaay oo maanta ugu deeqnay ciidamada dalka, booliiska iyo militariga, oo maanta dadaal aad u badan oo aad u wanaagsan ay u hayaan dalkii iyo amniga sugayaan. Marka mudane wasiir, naga guddoon hal tan oo kalluun ah oo maanta ku wareejinayno.
Maadaama bii'adiina u fiican tahay inaan la bedelo, tan kalena ee tahay anigoo ka soo jeedo gobolka Banaadir ama Muqdisho, aan naqaano xeeb oo geelna ma dhaqano anaka, waxaa dhaqanaa kalluun. Marka sidaas awgeed, wasiir, maanta waxaa go'aansanay ka wasaarad ahaan inaana barno ciidamada iyo kalluunka muhiimadday leedahay. Marka qofkii geelka keeno muhiimadduu geelka leeyahay u yaqaanaa, qofkiina kalluunka keenana muhiimadda kalluunka ay leedahay u yaqaanaa.
Waa tahay, intaasina ayaan kusoo gabagabeynayna qodobadeenii dhowrka ahayd aad ka daawanayseen barahan ku leenahay social media, sida barteena
YouTube-ka Media iyo sidoo kale barta kale M iyo mar kale inta kulmidaas iyo nabadiino iyo sale.